Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna wehelinayaan wufuud tiro badan uu kow ka yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Kumanaan ka mid a shacabka isbeddeldoonka oo iyagu sitay caleemo qoyan iyo calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kaga hortegay kaantaroolka bari ee magaalada Oodweyne, kuwaasoo kusoo galbiyey socod, fardo, lugo iyo gaadiida.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, socdaalkana maanta noogu timaadeen ee la magac baxay Nabadeeye, waxaannu ognahay inaannu ahayn mid olole, balse uu yahay u kuurgelid, indhaindhaynta iyo ka warqabidda dhammaan gobollada dalka.
Waxaan ku soo dhowaynayaa anigoo ah Jiif Caaqil Xaaji Xuseen Xaaji Xasan gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay waa gobolkaagii, waa gobolkii codka kuu hayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdiga culusee la socdo, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh.
Waa maalin weyn, waxaynu joognaa Daadmadheedh. Daadmadheedh, reer Daadmadheedhow, maanta sidaa aynu u soo baxnay ee wanaagsan ee sharafta leh ee xooggan, maalinta codka ayaa laynooga baahan yahay sidaasi leeg inaynu u soo baxno oo u codayno. Sow sidaa iskuma ogin?
Haddaynu nahay reer Oodweyne Daadmadheedh, haddaynu nahay, waxaa laynaga doonayaa inaynu codka madaxweynaha siin, codka labaadna xusbiga aynu ugu ridno, xusbiga ugu ridno.
Dhammaanna dadka Daadmadheedh waxaannu leenahay waa inaa ogaataan oo codkiinna siisaan madaxweynaha, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi. Waa labadaa cod buu qof waliba leeyahay.
Waxa weeyaan waa laydhii isbeddelka weeye, waa laydhii isbeddelka weeye. Ilaahay baa keenay. Waxa weeyaan ummaddaa dhammi waxay u socotaa waa caddaalad. Caddaalad inuu ayaa deeqda ummadda, caddaalad ayaa ku filan ummadda Ilaahay ummaddaas.
Waxaan leeyahay anigu dadka ku soo dhowaynaya, waar buuggii barnaamijka xisbiga Waddani aan akhrisanno, kaba Kulmiyana bal eega. Kii 7 sano ka hor ayna hor keeneen unbay wadaan, iyagoo 7 sannadood waxba ka qaban. Marka waxaynu eegaynaa buuggaasu baynu akhriyaynaa, buuggaa soo bandhigno, qof walooba qodob sheeg waxyaabaha buuggaa ku xusan, kaarhkana ha la ilaashado.
Hawsha inoo taallaa ma aha Waddani, waxa weeye inaynu badbaadinno qaranka, inaynu waddanka badbaadinno, inaynu Somaliland badbaadinnaabaa inoo taallaa. Waxa wanaagsan inaynu fahamno halka maanta hawsha inoo taallaa waxay tahay. Hawsha inoo taallaa waxa weeye, markaynu run isu sheegno, Somaliland dambe la arki maayo haddaynaan maanta Waddani dooran.
Xisbigii Kulmiya wuu dhammaaday, waad aragtaanoo rajadiisina way leexatay, shacabkiina way ka soo jeesteen. Labadii kornayl uunbaa ku hadhay xisbigii Kulmiye, labadii kornayl. Waarsow sidaa maaha?
Gobolkan waxaa laga doonayaa labada cod inay israaciyaan, codkii xusbiga iyo codkii musharaxa, labadiiba waa laydinka baahan yahay. Dad iska soconaya xusbiyo kala toona maanta halkan cod laguma hayo. Gobolka Daadmadheedh waxaynu isku ognay isbeddel.
Intaasi kadibna waxa uu musharaxa iyo mas-uuliyiintanu goob fagaaraa kala hadleen madal bilan oo loo asteeyey mas-uuliyiintu inay kala hadlaan bulshada. Waxaana halkaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, mas-uuliyiin kaloo aada u tiro badan. Musharaxa jegada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
1 iyo 9 labadaa doorashaynu ku gelaynaa, ama 1 iyo 9 ayaynu ku gelaynaa doorashada haddii Allah wadal oggolaado. Taasaynu doonaynaa inuu diyaargarowdaan. Waxaynu leenahay guusheennii ayaamo yar baa ka hadhay. Waxaa muuqataa garowshiyaha bulshada inta badan aynu sugaynay, garowshiyihii bulshada ee inta badan aynu sugaynay baa muuqda. Waxaan ugu dambaysiinayaa, hadday tahay reer Daadmadheedh iyo degaankan xisbiga taageerada u badan bixiya ee Garxajis, in badan bay ii weyddiinayeen xaafaddan ka soo jeedaa, waar horta nimankaad la socotay ma kuu codaynayaan? Maanta ay ismuujiseen, sow maaha? Waar warkiinna maqli maayo. Waar Waddani ma u codaynaysaan? Waddani ma u codaynaysaan?
Soo dhoweyntiinnuna waxay ahayd farriin cad ah inaad tihiin isbeddel doon. Gobolka Daadmadheedh wuxuu ka mid ahaa doorashadii 2017-kii meelihii ugu badnaa ee codka madaxweynaha layga siiyey, 90% ku dhowaad. Laakiin hal dhaliil baa lahaydeen. Dhaliishaasi waxay ahayd dadkii codayn lahaa 60% baa codeeyey. Dadkii xaqa u lahaa inay codeeyaan ma iman goobihii codaynta, 60% baa codeeyey. Waxaannu idinka doonaynaa inaad sannadkan qof kasta oo uu codeeyo oo 100% aa codaysaan. Diyaar ma u tihiin?
Weyne ugu bushaaraynayaa waxay tahay shalay Burco, bariga Burco waxaa ka dhacay shir weyn oo ballaadhan oo beeshaa Burco ay isugu timi. Beeshaa Burco waxay si xog fara badan iyo dhammaantood ay isku raaceen, wax ka badan 600 oo qof oo beeshaa Burcihii, in ay foodka siiyaan ninka musharaxa xisbiga ee la yidhaaha Maxamed Cabdilaahi, insha Allahu tacaala, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo.
Weynaha sida sharafta iyo maamuuska iyo karaamada loo soo dhoweeyey ee reer Daadmadheedh, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida aad noo soo dhowayseenna. Codka halkan uga bixiya. Maalinta 13-ka ay gaadho ee habeennadu inooga hadheen, waxaan idinku gubaabinayaa in wax inaga habsaama aana jirin reer Oodweynow, codkiinana aad ku hubsataan Waddanii iyo musharaxeena Cabdiraxmaan.
In badan buu Kulmiya been idiin sheegay, in badan buu dhagxaan beena idiin dhigay. Maanta waxa farxada in halkan guddoomiyihii Kulmiye ee gobolkan ama magaaladanina uu isa soo casilay oo uu xisbiga Waddani ku soo biiray.
Somaliland dhammaan waxay ku ballantay in Cabdiraxmaan la doorto. Anigu nin Saaxil ka soo jeeda baan ahay. Waa arkayseen soo dhowayntii marka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Burco. Annaga halkan hore waxaa looga dooran jiray, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Abaal weyn bay reer Oodweyne nagu leeyihiin. Sannadkan waxaannu ku tashannay inaannu abaalkii celinno oo Cabdiraxmaan aannu dooranno haddii Ilaahay ka dhigo.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.